Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan kamaldaariga horyaalada soo laabanaya, min Pep, min Manchester United iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, nooc mado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub hor ku jiray, share iyo like isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay saaxiib yaal, caawi ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Kolley maanta waa beri oo jimcuun baa ka dhiman in horyaalada isu soo laabto. Waa toddobaadka ugu horeey mataqaana maqaar waa jira ka war ya Liverpool iyo Wolves oo kale sabtida ciyaaruhu jiray ku jiraan, Manchester oo kale Brighton, wow, City West Ham oo kale. Waaryahay sabtidu dhalada maa la isku dagaalaaba. Liverpool waa 2da duurnimo iyo barka, Manchester oo kale waa 5ta galabnimo iyo Brighton, West Ham 5ta galabnimo. Waaryaha Manchester dhaladay ku dagaali doonaan ya. Oh, habeenkaas horta Inter Milan iyo AC Milan waa 7da fiidnimo. Waa markay Ingiriiska ciyaari sii dhamaanayaan, Manchester iyo United ay sii dhamaanayaan baa waxaa soo gelaya Milan iyo Inter 7da fiidnimo. Waana xilli hore ka war, derbigaa weyn waa xumad weyn ya. Xataa Isbaanarka Barca Betis ay ciyaari doonaan maalinta ku xigtaa runtii Gunners iyo Everton oo Bournemouth iyo Chelsea. Waraa jiri doonaya balwiishka ha yeero aan nasana waa iga diideen. War aan iska xulayno, war Talyaani aan iska fiirsano, war Ingiriis aan iska fiirsano, ma jirtaa tirahdeen. Kooxuhaan rabnaa baa tirahdeen. Kow dheh, markay maradu dhacdo waxaan dhihi doonaa marada waa dhacday. Kolley waa kayo. Kolley Pep Guardiola maanta wuu soo laabtay, 3 isbuuc oo qalin adugu ku maqnaa tababarka Man City kusoo laabtay. La-aantii Man City way wada guuleystay ciyaaruhu ka maqnaa Pep Guardiola, walow laakiin si joogto ah uu Pep Guardiola telefoon ugu soo wacayay caawiyihiisa ninka lagu magacaabo Juanma Lillo uu soo wacay yaa xaalka la socday. Laakiin maanta tababar kusoo laabtay. Waxaanu todobaadka isu diyaarinaya kulanka West Ham maalinta Sabtida in Man City isagu hogaamiyuu doonaya. Waaba soo laabtay already ba, 3 isbuuc qalinka kaga soo kacay. Khalaji cununa manoo yaro khaliin alwiila laga soo kaco, micnaha khalaji haddii si ugu daldalna xataa 3 isbuuc ya waa ma fududa, ma fududa. Marka waxa weeyaan cidahan khaliinka iyo jaabajaabi uu yahaye ninkii 3 isbuuc ka hor nagu soo kor laabtay isagoo fidaa. Calaa ayi xaal, Pep Guardiola waxa weeyaan sanadkan haddana wuxuu doonayaa inuu ka dhiga Ingiriiska rikoor aan weligeed hore looga dhigin. Wuxuu rabaa inuu ku guuleysto horyaalkiisii afraad isku xiga. Weligeed ma ka dhicin Premier League taariikhda mid ayna dhacdo, laakiin waan dareemay sanadkan challenge uu la kulmi doonaa. Liverpool waa soo caafimaaday, Arsenal caafimaad baa idin ka muuqanaya, Manchester haba lacaaye, Manchester waa ma ka sheegin kartid, waa inay aad u culus tahay runtii. Waa waaweynka weeyaan nimanka. Chelsea qudhoodu kolba inay jaanta mar dambe isla qaadaan, tartan waa jiri doonaan runtii. Yaa ilmaha qaar madax adeega sanadka ka buuxa oo Tottenham xataa waxaan arkaya iyo West Ham iyo meelaha orordaya. Calaa ayi xaal, Man City way iskeentay beryahan, aad isu keentay. Guardiola waa soo laabtay, Bernardo Silva iyo Ruben Dias oo dhaawacnaa iyana waxaa lagu arkay ciyaartii xulka Portugal ay Euro ciyaarayeen. Nathan Ake Netherlands asaaba ka caawiyay guushii Greega iyo Ireland ay la ciyaarayeen. Gvardiol iyo Kovacic iyana waa Tam, Kalvin Phillips iyo Walker iyo Foden iyo Grealish waa tii xulka Ingiriiska looga wacay. Waa barambar xaalkiisa. Wuxuu rabaa inuu badiyo toddobaadka West Ham, walow iska adag tahay inuu hogaanku sii dheeraysto uu doonay markuu Moyes kuwiisa garaaco. Walaakin West Ham ma shariira sanadkan, booska afraad horyaalka ay joogaan, laba dhibcood bay ka dambeeyaan Man City oo horyaalka hogaan ku haysa, wada badisan dhammaan ciyaaryahdoo dhan, waxaanay iyagu ka badiyeen kooxaha Luton, Brighton iyo Chelsea. Hadda halka bareejo ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka kulan adag buu noqon doonaayo markay labada dhinac iska hor imaanayaan Sabtida. Marka Pep waa soo laabtay ya waka xilli City saacad ugu dambe la sheegay xataa heshiis ay la gaareen cayaaryahan dambeedka bidix ka ciyaara oo u ciyaara kooxda Boca Juniors oo la yiraahdo Valentin Barco. Waa 19 sano jir, hore uu shaqaysanaa ninkan. Man City dambeed bidix oo fiican oo fid ah lagama arkin waayadan. Mar Kalija joogay, mar waxaa joogay, mar Kalija joogay, mar Kalrofa joogay. Sanadahan dambe waxa weeyaan dambeed bidix mar Mendy joogay oo isna iska dhaawac badnaa. Hadda waxaa jooga mid yar Spain baa jooga, laakiin Spain muhiim uu ka ahaa xulka daa'irka. Markaan waan ku arkay muhiim ka ahaa inta lama ciyaarsiiyo, marna Ake iska ciyaarsiiya, marna Gvardiol iminka koraya. Marka nin khatar badan bay heshiis la gaareen baa leeyahay runtii. Waaqac Man United oo toddobaadkan inay kusoo laabanaysa, inay wadada guulaha kusoo laabato doonaysa kadib markii ugu dambeysay oo guuldar xanuun badan kasoo gaartay kooxda Arsenal, ayaa waxaa la arkay maanta Jadon Sancho inuu tababar kusoo laabtay. Waliba Jadon waxaa la arkay inuu kamerada iska qarinayay runtii. Ninku isaga iyo Ten Hag baa isku dhacay kulinkii ugu dambeeyay. Arsenal watay dagaaleen. Jadon xataa xaalkiisa waa loo yaabaa, walow saacad ugu dambeeyay ninkan uu dileedgareeyay qoraalkii uu ku cambaareeyay macalinkiisa. Ilaan macalinka wuxuu yidhi ninkan ma tababarto, kan wuxuu yidhi macalinka been buu iga sheegayaa. Ten wuxuu yidhi ani si ani saas dhihi kartaa camal ya ila meesha isaga weynka ka ah, meesha tababar laga cabsado waa ninka Ronaldo ta waa raacdeeyay. Ilmaha dhan ciyaartoygu dhan jaabijaab agtiisa ka yihiin.
Ciyaartooyga iyo Ten Hag Manchester joogo, Manchester ciyaartooyga jooga iyo macalinka ayaa laga cabsadaa. Ya awood baa la siinin karaa. Marka Jadon walow raaligelin uu bixiyey maanta tababar kusoo laabtay, raaligelin public ma bixin sida warku sheegayaan. Isaga iyo waxaa fariistay baa laleeyahay toddobaadkan ninka Rado Ten Hag. Marka tababarka lagu arkay isagoo wejiga qarsanayay, marka koley inuu ciyaari karo la filayo toddobaadka. Koley ninkii kale ma haye, lama haye, ama Garnacho ninkan ka hormari doono. Ninkan waa iska dhiban yahaba, markiya ku dhagan Antony kaas waaba la haystaa. Garnacho haddii laga toddobaadkan laga yaabo inuu laga soo hormariyo ama isaga in la iska ciyaarsiiyo. Ninku waa nin Ingiriis eh. Ten Hag waxaa leeyahay, war ninka ka daawaryahay ilmaha, waad naga waalaysaa baa laleeyahay. Runtii Maguire xataa keedaad ku haysaay. Haddaba ninka la yidhaahdo Jadon Sancho boos kama haysto Manchester seasonkan. Keliya saddex ciyaarood buu xagaan Manchester qayb ka ahaa Premier League, saddexda ciyaaroodna bedel kusoo galay, hal mar safkood kuma soo bilaaban. Keliya 77 daqiiqo ayuu isku dar Premier League kooxda u ciyaaray. Manchester todobaadkan waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton. Waa niman guuldarre kasoo gaartay laba ciyaarood already xagaan laga soo badiyey. Haddana Brighton dhib badnay, nimankii madaxa adkaa Brighton ayay isla ciyaarayaan. Oo marka waa ka Sancho wejiga dadbadanay la arkay. Waan arki doonaa haddii todobaadkan la safi doono, haddii kale. Midda kale, maanta waxaa soo hadashay hooyadii Maguire. Waxa weeyaan Maguire wuxuu noqday qof bini aadan mid la caayo, kii in badan la caayay buu noqday. Habartiis hataa waa kasoo kicisay maanta. Waxay hooyadii la hadashay taageerayaasha adduunka ay Soomaalida ku jiraan, wax ka caay badan ma lahan, waa caayaan Maguire. Waxay la hadashay warbaahinada, waxay la hadashay falanqeeyaasha. Ya anu xataa markaan daacadii ka hadlay, Maguire waa u calool xumaadaa, waaba mar kastaba si direct weliga umaba gelin, ninku waaba ka calool xumaadaba sida loo caay markaan arkay ninkaan saaba caayaan, maxaan ugu daraaba tiisa abaa iska haystee. Marka hal waa laga yaaba in yidhahdo war ninku banooniga waalay, inaan yidhahdo waa laga yaaba, si ugu cimaamado ugu qiilo, war ninkan banooniga waalay inaan yidhahdo waa laga yaaba. Habeen badbadel kusoo galo iska dhaliyo gool. Hooyadiisa maanta habartiis aa soo kicisay ninkan. Habar Maguire, habartii Maguire dhashay waa timaaday. Waxay leedahay wiilkayga waad ixtiraam daraynaysaan, waad bahdilaysaan. Waxayna cambaaraysay dhammaan taageerayaasha adduunka ku nool, waxay cambaaraysay falanqeeyaasha ciyaaraha iyo guud ahaan idaacadaha. Waxay leeyihiin hooba aragti wiilkaad iga caayaysaan, waad caayaysaan, waad caayaysaan, war wiilka sidii ugu dhaama. Marka ninka habartiis heere kasoo hadashay u gaaray saad u caynayseen ood u caynayseen. War nin ani niyow hadda dadka qaar maanta waxay soo celin taqaanaa. Maanta anigu Facebook saa u dhex maray, waxaa la dib loo soo nooleeyey sawir Maguire markii la wareegi jiray hadda ka hor ee Leicester kasoo qaadanay nimankan. Aniga cibaan ugu soo dhigay Facebook oo dhahayo war Manchester waxay la wareegtay Maguire. Markaas hoos waxaan kusii leeyahay Manchester difaac culus la soo wareegtay, hadda kadib gacan badbaadi ku jirtaa, gadaal buuq kama taagnaan un kusoo qoray ka war anigu marka waxaan cabirayaa qofka markaas uu ahaa ninkaas berigaas waa kacsanaa, Leicester uu joogay. Marka qoraalka la soo celinaya micnaa markaas Maxamed Qadar dhihi jiray Maguire markuu ninka koox uu Maguire difaac u joogo waa asturan tahay meeshaas aa la isu qaadanaya micnaa. Ilaa haddana waa gadaal oo ka dulaalay ninkaas goolka. Waxay leeyahay marka Maxamed Qadar saas uu dhihi jiray berigaa, maanta ninkaas saas. War berigaa ninka waa kacsanaa, waa shidnaa ninka. Marka waxa weeyaan waqtigaa ninka waalay. Marka ninka hooyadii waxay leedahay war saa cadaalad daro weeyaan. Ciyaartooy waxay leedahay waqti xun iyo waqti fiican way soo maraa, laakiin wiilkii wax ku dhacay waa ka badanay. Toddobaadkan waxaa sidaas yiri macalin Ingiriis, wuxuu weligay ma arkin yiri ciyaartooy ninka inta la caayay, yacni la caayo oo kale weligay ma arkin buu yiri ninka. Marka hooyadiis taa soo kacday asaa toddobaadka waa wuxuu yiri ninkan maxaa waxa gool aan gool iska markuu toddobaadkan bedel ku soo galay, haddana taageerayaashii baa ku ooriyey. Habarta markaa soo kacday saa aniga ma yeelayay bay tiri macnaha. Marka Maguire waa dhibano weyn yaaqay, waa dhibano weyn yaaqay. Ya ani Maguire waa ka gambiyaaba haddaan arko Maguire, Maguire iska waa wifan ku maraa macnaha. Muxuu maxaan wax ka sheegaa ninka adduunka dhan wax ka sheegaye, ninku nin caayanba waxa kale wax ugu dari nintiisa haysto togan ma ugu dari kariba aniga. Marka hooyadii maanta inta meel ay hooyadiis ka hadasho waa run. Maguire idaacadu way caayaan, falanqeeyaashuna way caayaan, sidoo kale warbaahintu way caayaan, falanqeeyaashu way caayaan, taageerayaashuna waa ugu dareem. Waxa Maguire waalay waa taageerayaasha Manchester United, reer Fanay waa kulli fitna cindigeel. Ninkan waxa waalay waa reer Fanay, waa lalama shaqaysan karo, lalooma ciyaari karo. Waryaha nin fidaa loo keenay, waryaha afkaanay ka falan yihiin si ugu gamayna ninkii ma toosayo. War hal habeen ninkaas cumada ku tuurtaan ood qalbigu u dhistaan buu ninka ku toosayaa. Calaa ayi xaal ninkaa waa ka hooyadii habadaas abarta soo kiciseen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa, waxaa la leeyahay waa raaxaysanaya, weysi xilda buu ku raaxaysanayaa xulkiisa. Hadda waa ka labadii ciyaar ay badiyeen. Hadda todobaadka wuxuu ciyaarayaa ciyaarta Inter Miami buu tiimkiisa u ciyaarayaa. Waxaa la leeyahay Messi wadankiisa 4 sano oo hadda dhalatay dhamaatay ya adduunka harka labada gelin. Waa ninkii Copa America laga qaaday, World Cup laga qaaday, haddana Copa America laga qaaday, ee is casilay, ee dib u soo kacay, ee mar dambe waa iminku 4 sano lasoo dhaafay waa wadankiisa. Wataan ka saacad ugu dambe ka hadalnay. 4 sano lasoo dhaafay wadankiisa waxay ku guuleysteen World Cup, Copa America iyo Finalissima. Hadda sanadkan wuxuu ujeedkiisu yahay inuu ku guuleysto Copa America kale.
World Cup baana xiga 2006. Waxaas dhan maxay dhacay mataqaanaa? 4 sano gudahood waxaas Messi ku qaaday, waana 4 sano waddankiisa keliya hal jeer laga badiyey 49 ciyaarood. Argentina waa caafimaadayoo waxa weeyaan wixii la caayaba. Iyadoo suuqa January 2024 aan la gelin weli oo aan la gaarin ayaa already waxaa laga sii hadlayaa ciyaartoyga la qaadan doono. Wiilkan Ferguson la yidhaahdo Manchester ayaa aada u xiiseynaysaa le runtii. Way aragtay Manchester wiilkan January meesha lagu gaaray inay qaadatay doonaysaa le runtii. Wiilku waa ninka maalin hadriga wax ka dhali buu ahaa, hadriga dhali buu ahaa maalin labada hadrigeynaya xataa Haaland iyo Son ay dhaliyeen. Marka wiilkaas Ferguson iminku Manchester baba loo arkay inuu ku biiri doono. Ivan Toney kuu soo haray inuu Chelsea ku biiri doono arkaya. Toney waa muhiim, waa Toney u baahan tihiin reer Chelsea, dhaliyo ma haysatiine. Yaa waa ka isna Chelsea already lala xirinay inuu markii January u yimaado inuu u ciyaari doono, halka Partey la filay inuu Pogba booskiisa geli doono, maadaama Pogba heshiis 4 sano, yani 4 sano la ganaaxi doono, lagu arkay jirkiisa waxyaaba banooniga aan loo ogoleen maandooriye ah. Marka waa ka Evan iminku xataa Toney tababar kusoo laabtay baa runtii, laakiin ma ciyaari doono ilaa laga gaaray sanadka cusub. 8 bil buu ninkan yacni ganaax la saaray maadaama uu khamaaray sharad ciyaaray. AC Milan war fiican bay caawi helaysaa. Giroud ayaa la sheegaya derby della Madonnina inuu toodka ciyaarayo. Saakay tababarka lagu arkay ninka meel wuxuu dhaawaca looga saaray. Walwalba Bayern Milan hayso waxay yiraahdeen Giroudkiina waa naga dhaawacmay, laakiin maanta qayb uu ku ahaa tababarkii Milan. Waa ninka season ku bilowday afar gool iyo hal caawin. Ya marka inuu saaka Milanello joogay tababarkan ka qayb qaatay ayaa ka dhigan inuu Sabtida ciyaari doono 16 September, kulanka Nerazzurri lala ciyaari doono. Walowna Nerazzurri sanadkii hore Milan ay xaaqday oo afartii ciyaarba ay garaaceen, balse Kalulu ayaanan la filayn ciyaarta ciyaari karo, dhaawac ba qabaabaa le tababarku qayb kamaan ahayn. Xilli Loftus-Cheek uu sheegay inuu ka dhararayo, uu sugi laayahay inuu derbiga Della Madonnina ciyaaro, Milan iyo Inter ciyaarayaan. Waxa uu sheegay ninkan inuu Milan ka helay markuu Champions League ka hor yimaaday. Markaan Champions League Milan anigoo Chelsea ka tirsan ka hor yimaaday yiri, ayaa hadda Milan xiiseedii ii yimaaday, kama shakin buri inaan Milan ku biiro. Already Milan waxay ka mid tahay kooxaha ugu weyn dunida. Milan macalinkeeda markaan hadlay Bolina durba waan ku qancay buri Milan imaado. Wuxuu ka hadlay derbiga toddobaadkan, wuxuu sheegay inuu yani sugilaha kulka inuu ciyaaro dheerow shub waa, laakiin waa dhaawacle ya dhaawaca balaayo ku noqday ninkaayo. Wuxuu ka hadlay Giroud iyo Lautaro, wuxuu sheegay laba ciyaartoy cajiib inay yihiin kulankan go'aamin kara, laakiin uu Giroud baan jecel marka ciyaartiisu leeyahay waa ciyaartoy kubadda ku celinaya, sidoo kale markaan kubadda afka hore u dhigana waa ninaan aaminsan weli in shabaqa dhex dhigi doono, marka ama dhex dhigi karaba. Waa ka Van Dijk maxaa ku dhacay? Van Dijk ma looga dambeynin October 2020-kii banoonigiisa. Wixii intaa ka dambeeyay Van Dijk oo biri shub ahaa, derbi ahaa, wuxuu iska noqday bini aadan iska caadiya, normaal ah, la dardari karo, la mari karo, lagu dhedheeli karo, si kasta la yeeli karo. Van Dijk saasuu noqday. Van Dijk wuxuu soo maray heer la dhihi jiray Van Dijk yaa mari kara. Messi iska hor yimaadeen, maxal ama Ronaldo iska hor yimaadeen, ama cid martaa la waayey, cid dhaaftaa la waayey. Van Dijk dhowr bil Van Dijk see la maraa. Maalin dambe Pep markuu maray waxaan waa kaas waa la maray ugu dambeyn dhahnay. Xataa markuu Mishil ciyaaraya Jesus ag maray, waxaa kaas gambi soos maan ahayn la yidhi. Xataa ninka heerkaas soo maray ee shubka ahaa wuxuu noqday qof iska caadi buu noqday beryahan ay ka taallo. Ninka maxaa saa ka dhigaa leeyahay kulli fadni cindigeel waxaa saan yeel ninkan. Ninka iska hor yimaadeen derbi maraysa derbi waa Jordan Pickford. Dhaawicii Pickford u geystay ninkan khaliinkuu maray kadib ninkan waa toosilah leeyahay runtii. Ilaa hadda banoonigiisa Van Dijk ashman baa leeyahay runtii, oo goolhayaha Everton baa ninkan hadda ka hor dhaawacay. Marka wariye reer Dutch wuxuu leeyahay dhaawacii ninkaas ka soo gaaray ninkan uu gaarsiiyey Pickford baa ninkan berelata ka dhig leeyahay runtii. Ninkan markuu dhaawacay ninkan October 20-kii kadib ninkan waa toosilayahay. Ya Van Dijku Van Dijkii hore ma aha, wuxuu noqday nin iska galab galaba. Marka waxaa leeyahay ninkan ma looga dambeyn dhaawacii Pickford ninkan uu gaarsiiyey baa leeyahay runtii. Waxaana ninkan marka uu garoonka ka maqnaa 254 maalmood, hal season wayba qaadatay runtii. Marka waxaa leeyahay Van Dijk ninka ayaa maanta siduu yahay ka dhigay baa leeyahay runtii, oo galab galab ka dhigay. Xilli Ciise Abdi ugu dambeyntii lasoo bandhigay bas buu ku biray. Wuxuu yidhi markii bas soo dalbatay kama laba birnaan ku biro, laakiin wiilkan Barca dib ay u iibsan karaan 2024, 20 milyan bay ku iibsan karaan baa leeyahay. Laakiin halkaa buu maray. Halka toddobaadku laga yaabay dhalinyar yaryar oo xulkooda iyagoo da'yar u ciyaaray, waxaa ku jira Ken Paris oo Ecuador u ciyaaray isagoo 16 sano jira, waa wiil Chelsea leedahay. 2020 iyo wuxuu imaanayaa 2 sano kadib uu imaanaya tiimkiisa. Iminkuu yar yahay, looma ogol ilmaha America saacadan Yurub in lagu soo fasaxo. Cunug 18 soo gaarin Yurub iska soo geli karo. 16 sano jir Lamine Yamal isna waa kii toddobaadkan wuxuu ku ciyaaray 16 sano jir iyo ka 7 maalmood ku ciyaaray runtii, ka 7 maalmood. Halka Amara Diouf isna uu ugu ciyaaray 15 sano jir 94 maalmood wadanka Senegal. Marka waxa weeyaan dhalinyarada toddobaadka waa loo cumada baa leeyahay runtii. Ugu dambeyntii habeenkan waxay ku beegan tahay 10 sano kahor markii Bale uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Madrid safashiisa ugu horeeyay.
Wuxuuna markaa kadib u dhalay Madrid 106 gool. Kanu sidoo kale wuxuu ahaa dhibana sida Maguire oo kale uu ahaa. Taageerayaashu inta badan ma caayi jirin, laakiin Madridistaha ayaa caayi jiray, oo kuwa faniska Madrid baa aad u caayi jiray, ilaa mar dambe iska dhaafay ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Laakiin ninkan wax badan ku qabsaday Madrid markuu Tottenham ka yimaada, isagoo zero yimaaday, laakiin jawaanka uu ku qaaday meesha dhibano kale uu ahaa. Madridistuhu ninkan weligeed umaan cadaalad falin, isna waxay ahayd nin saa u caayi jiray. Hadda sida Maguire loo caayay buu isna ahaa. Nabadgelyo.